بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mida min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray baabkii afraad ee ku saabsanaa mujtahidka iyo muqalidka. Mujtahidkii buu ka soo hadlay shuruuddiisii iyo waxyaabihii aan shuruudda ahayn iyo aqsaamta mujtahidka. Kadib marka furuuc masaa'il ka baxaya ijtihaadka ayuu sheekhu u gudbay, wuxuuna yidhi: yajuusu lilnabiyi an yajtahida wahuwa musiibun daa'iman wawaqaca kada ligayri fii casrihi min alumaraa'i wagayrihim fi lqurbi minhu walbucdi. Wuxuu u gudbay masalada la yidhaahdo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ijtihaad ma u furaa, ma ijtihaadahayay? Ile nabigu asagu can ariiq alwaxyi waatabliiq ayuu axkaamta sharciga ku qaadanayay oo ariiqaas asagu u furaa, ariiqaas ariiqaan ka ahaynoo ijtihaadana ma u furan yahay? Suuradaasu hadda ka hadlahaya waa laba qaybood weeye. Marka waxaa laga hadlahayo waa ijtihaadka nabiga fi alfatwa, laa ijtihaadka fi alqada ma ah. Nabigu inuu ijtihaad lahaa oo ijtihaadku u bannaanaa fi lqada, aqdiyada iyo dadka kusoo xuguntamaya ee ku garramaya uu kala saarayo inuu ku ijtihaadahayo, nabiguna waa caddeeyey, ummadduna waa ku ijmacday. Maxal nisaacu marka masalada ma aha, ee waa ijtihaadka nabiga fi lfatwa. Ayib, madaahib dhowraa ku jira. Marka madhabka u roonaa buu sheegay, wuxuu yajuusu lilnabiyi, subana waxa u bannaan sala allahu calayh waali wasalam, an yajtahida, inuu dadaalo, fii talabi alaxkaam, inuu ku dadaalo markuusan nas jirin wey. Taa marka waa madhabka raajixa ah. Wale waxay yidhaahdeen nabigu ijtihaad ooma furo, maxaa yeelay ijtihaad waxaa aada wadiifana ka dhigta ruuxan waxyi aan heli karin. Nabiguna in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa laga yidhi, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Marka nabigu ooma baahno wey, saasay qole yidhaahdeen. Sawaabku laakiin nabigu waa ijtihaadi jiray. Ayib, qur-aankuna waa lagu tilmaamay fii suurati alanfaal, maa kaana nabiy an takuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, iyo cafa allahu canka lima adinta fii suurati Tawba, iyo meelo badan bay ku timi nabigu inuu ijtihaaday. Qole waxay dhaheen nabigu ijtihaad waa u furan yahay, laakiin umuurta dunyawiga ah iyo dagaalada iyo waxbaa noocaas ahaa, laakiin fil axkaami sharciya oma furo. Muran badan baa ku jira. Sawaabku nabigu inuu ijtihaad uu leeyahay fi alaqdiyati wa fi lfatwa, fataawida iyo qadahaba. Wuxuu u gudbay marka waa yahay nabigu waxaa la yaqaanaa mujtahidiin inay marna xaqa ku habsadaan, marna ay garab maraan. Nabigu ma dadkaasuu la mid yahay mujtahidiinta kale, taabiciin iyo saxaabe iyo culummaba leh yuu la mid yahay xagga asiibidda iyo xagga asiibid la'aanta? Wahuwa musiibun daa'iman, wahuwa musiibun daa'iman. Wuxuu yihi sheekhu marka nabigu ijtihaadkiisu dhammaan waa asiiba, waa asiiba. Laba qowl baa u dooroon. Nabigu hadduu ijtihaada ma gafo, ma khaldamo calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo oo sida matniga idinku dhigan ah, iyo in la yidhaahdo waa gafi karaaye laakiin lagu sugi maayo. Inuu ijtihaado oo nabigu uu surmaseegteeyo way dhici kartaa, waa bini aadam waana bashar, laakiin maadaama uu rasuul yahay, macsuumna yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu nabigu uu meeshii loo baahnaa meelaan ahayn oo ku dhufto usha, Allah saxahaya. Inuu gafaa dhici karta, laakiin laa yuqaru calayhi bilkhata, laa yuqaru calayhi bilkhata. Labadaa qowl ayaa jira. In marka nabigu sal ly slam la yidhaahdo ibtidaa'anba waa macsuum min alkhata, iyo in la yidhaahdo intihaa'an ayuu macsuum min alkhata yahay, labadaa qowl unbay usuuliyiin qabaan iyo culummadu. Khulaasaduna waa maxay? Subanu calayhi salaatu wasalaam kuma gafo fi lijtihaadaat, adoo u jeeda ima intihaa'an wa ima ibtidaa'an. Bini aadam kale maxaa lagu yaqaan? Ninka caalimka intuu ijtihaado oo saxaabigu ijtihaado oo taabicigu ijtihaado ayaa dhici karta inuu khaldamo oo uu gafo, wa maca daalika wax baraarujinhaya uusan jirin, saana uu ku dhinto. Ama suubanuhu maadaama uu musharic yahay, qudwadii ummaddana yahay, macallinkoodina yahay, haddii ijtihaadkiisu meeshii loo baahnaa uusan haleelin, Ilahay baa baraarujinaya, laa yuqaru calayhi Bilkhata. Marka soo duuduuba maxay noqota? Nabigu waa macsuum fi ijtihaadihi calayhi الsalaatu wasalaam, ima ibtidaa'an aw intihaa'a. Macnahaasaana sax ah, mana dhicin ijtihaad suuban oo ku khaldamay oon la baraarujin calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo iska yarba intuu nabigu uu gafay laba iyo halba ha noqotee, haddana waa la baraarujinayay. Xataa umuur ijtihaadiyo iska bini aadam cafintii ah oo cudurdaar sheegtay yaa nabiga lagu qabsoy: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Marka lama ogola nabigu inuu meelaan bini aadam wax ka sheegi karo uu nabigu markaasi agmara, lama ogolo. Ilahay baa saxaya subxaanahu wa tacaala. Taa marka waa masala maxsuuma. Qolyaha marka doonaya inay nabiga la simaan bini aadamka kale, xaggana ay rabaa inay soo qaataan nabigu waa ijtihaadi karaa waana gafi karaa, waxaan ka leenahay waa gafi karaa, laakiin gafkiisaa lagu sugi maayo, loo dayn maayo. Sharcigu waa baraarujinaya. Marka jugjug meeshaada joog weeyo, waxay ka dhiganta nabigu ma gafin. Haddii markuu saxnaana haddee loo aamusi, markuu khaldamana laleeyahay ka daa, ruuxa maba gafin, haddee gafna kuma dhimanin. Marka waa macsuum weeye, ima ibtidaa'an aw intihaa'an. Labadaa qowl qowl aan ka ahayn oo muctabarana ma jiro, waa abaatiil wixii kale. Wakada kada ligayrihi fii casrihi, kadaa sidoo kale ligayrihi, nabiga hayrkii buu ijtihaadku u sugnaaday, fii casrihi, xilligu nabigu noolaa, min alumaraa'i wagayrihim, fi lqurbi minhu, dhowaasho nabiga u dhow yihiin, iyo walbucda iyagoo ka fogba. Masale kale u gudbo oo ah laba daraf bay leedahay. Ijtihaadku inuu culummada u furan yahay bacda wafaati الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam waa masala ijmaaciya. In culummadu ay ijtihaadi karaan bacda wafaatihi waa masale aan muran lahayn oo mujmac calayha ah. Waxaa laysku hayo intuu suubanuhu noolaa saxaabadii aqoonta lahaa ma ijtihaadi kareen, taasaa laga hadlaaya. Oo wadaaddaha muran ka keena waxay leeyihiin maxaaba ijtihaad looga baahan yahay, shaarici baaba joogee, nabiga maa la weydiiyo. Hadduu markaa nabigu ka sii daayana lagu kala baxo, hadduu ka sii dayn waayana Ilaahay laga warsugo. Ila nabigu marar badan matay su'aal la weydiiyo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warsugi jira. Marka baahiba looma qabay leeyihiin, ijtihaadkuna waa maxalu daruura. Qolyahaasaa diid odhanhaya, laakiin sababku waxaa weeye kadaa sidoo kale alijtihaadu ligayrihi fii cahdihi fii casri rasuul waa bannaan yahay min alumaraa'i wagayrihim. Min alumaraa'i wagayrihim wuxuu ku baabi'inayaa wadaaddaha waxay qabaan ijtihaadku wuxuu u fasaxan yahay xilliga suubanaha nimanka hoggaanada ah ee abbaanduulayaasha ah ama wulaadda ah ama umarada ee u baahanaya inay ijtihaadaan xaaladda loo keeni ee bulshada maamulaya. Wadaadkan laakiin xaafadaha iska dhex jooga ee badar ku noolka ijtihaad ba uma baahnida, waxaad u baahata rasuulka weydii. Laakiin ninka hawshu ay haystee mas'uulka ah wuxuu u baahanayaa inuu ijtihaado, taasuu ku baabina. Waa isku mid buu leeyahay amiir iyo hayru amiir. Qolyaha waxay yidhaahdeen mujtahidiintu waa ijtihaadi karaan suubanahoo nool, laakiin bishar waa inay nabiga ka fog yihiin. Yaman oo kale ruuxu inuu joogo matalan, Makoo kale uu joogaa, uusan nabiga soo gaari karin. Laakiin nin nabiga la jooga oo Madiine la jooga u dhow ma ijtihaadi karo. Tiibu haddana wuxuu ku baabi'iyey fi lqurbi minhu waalbucd, u dhowaasho nabiga loo dhow yahay iyo asagoo laga dheer yahayba waa isku xugum, oo ijtihaadku waa bannaan yahay fii casri calayhi salaatu wasalaam. Saasaana raajix ah. Aynu iskaga tagno, wayna dhacda haddee saxaabadu ayagoo nabiga u dhowna waa ijtihaadeen, ayagoo ka dheerna waa ijtihaadeen. Ayib, intay weliba ijtihaadeen bay yaan labadii kooxoodba midna uusan ka nabigu ka aamusay. Markuu yidhi midkiin yuusan ku tukanin maanta casarka ilaa fii Banu Qurayda, naskaasaa lagu ijtihaaday. Mafhuumkiisa waxaa looga jeedo nimanna waxay dhahan casarkaba tukan mayn ilaa aan tagno reer Bani Qurayda, aan dhasha dhigano. Casarkii bay dib u dhigeen. Nimanna intay salaaddii tukadeen bay hore u dhaqaaqeen. Labadii kooxood midna nabigu muusan canaananin. Hawsha iyada ay sameeyeenna midoodun baa saxnayd. Ayib, inuu nabigu u joogay casarkii intaad halhaleel u tukataan dhaqaaqa, hawl dagaal baa lagu jiraa, waa dhici karta, waa siday nimanka hore qaateen. Nimanna waxay yidhahdeen hawsha hawl halgan baa lagu jiraaye, salaada dib baa loo dhigi, kadib markaan cadow kala baxnaanu oona reer Bani Qurayda u tagno oon dhex fadhiisanaan tukanayn. Naskaa nin walba dhan u jiita, nabigu waa ka aamusay, ma dhihin koonaa gafay iyo kuwana gafay. Ayib, iyadoo la og yahay labadoodu mid unbaa saxan, wadaadana waxay dhawaad wada saxnaan karaan oo weli muran baa fartaa ka taagan. Masale kale u gudbay oo min axkaam alijtihaad ah: wاlmusiibu fi اlcaqliyaati waaxidun qatcan, wاlmukhطi'u fiiha munkiru alislaami kaafirun wagayruhu caasin.
Alisaaba ayaa hadda laga hadlaya. Mujtahidku hadduu ijtihaado, inuu xaqi asiibana waa dhici kartaa, inuu gafana waa dhici kartaa. Waa mujtahidka keligii ah, keligii ah. Haddii laakiin masale la isku khilaafay, mujtahid isku khilaafaan, anugu waxaan idhi matalan waa xaaraan, midna wuxuu ihi waa xalaal, mid wuxuu ihi waaba waajibba, mid meel kale ku dhuftay, fooddaa la iskeliyey. Inteennaa masalada isku haysay ku ijtihaadaysa ma wada saxannahay mise midkeenun baa saxan, inta kalena waa khaldanta? Waxay u qaybiyaan marka qolyahan usuuliyiinta ah ee cilmulkalaamka ku ta'auray, ashaacirada iyo maaturidiyada iyo muctasilada iyo kuwaas, waxay leeyihiin aan kala qaadno alijtihaad fi alcaqliyaat iyo ijtihaad fi sharciyaat. Adilada axkaamta sharcigu lagu ogaano biadila min asharci lagu ogaano ee caqliga aan lagu ogaan karin ama samciyaadka waxay u yaqaanaan, midda ayada ah kullu mujtahidin fiiha musiib baa dhici kartay dhehe. Laakiin markay tahay usuul uddiin oo masaa'ilka caqliga lagu ogaan haya ah, Ilaahay inuu jiro ah, caalamku inuu makhluuq xaadid yahay ah, masaa'ilka ayaga waxay dhaheen hal mid unbaa musiiba oo xaqa ku habsi, inta kalena waa mukhti'iin. Tafriiqaas tafriiq salla oo daliil sharciga kula ma ah. Ayib, balaan warkooda waddo. Waxay dhaheen walmusiibu fi lijtihaad, ka asiibahaya xaqa haleelahaya fi lcaqliyaat, ay fi usuuli addiin, almasaa'il alatii tuclamu tudraku bilcaqli laa bisamc, waaxidun waa hal mida qatcan gebi ahaanba, muran la'aan, shiki la'aan, qowlan waaxidan buu u jeedaa qatcan. Haddii masaladu ay tahay masala usuul uddiin oo caqliga lagu kala baxahayo, ma'khadkeeduna uu caqliga yahay, waa inagii in badan ka soo hadalnay masaa'ilka. Dhowr goor bay qaybiyaan. Mar waxay u qaybiyaan bixasabi alma'khad, marna waxay u qaybiyaan bixasabi almawduuc, bixasab almawduuc bay u qaybiyaan. Bixasabi alma'khad haddii looga jeedo, yacni meesha laga qaadanayo, mudraga daliilka lagu ogaanayo, hadduu caqli yahay caqliyaad bay yidhaahdaan, hadduu sharci yahayna sharciyaad ama samciyaad bay yidhaahdaan. Mar waxay u qaybiyaan bixasabi almawduuc, mas'aladu iyo xukunku meeshuu ku saabsan yahay fiirinayaan. Hadduu caqiida ku saabsan yahay, asludiin iyo usuul iyo caqaa'id iyo cilmiyaad iyay yidhaahdaan, cilmiyaad ayay yidhaahdaan. Hadduu ku saabsan yahay muxuu ahaayey camal la samaynayana, furuuc iyo fiqiyaad iyo camaliyaad bay ku odhanayaan. Taqsiimka saxda ana waa in loo qaybiyo masaa'ilka iyo axkaamta xasab adaliil, xasb aladila, xasb almadaarik, xasb almawduuc, xasb adaliil. Adilada ku timid marka masalada la fiiriyo, hadday adilo waaweyn oo carakawo ah oo mutawaatira oo qawaatica ay noqoto masalada, ama ha noqoto caqiido ama ha noqoto Fiqi iyo axkaam, waa min Asli diin, min Asli diin. Wاlmusiibu fi lcaqliyaati waaxidun qatcan. Mujtahidiintu mid walba musiib ma ahee, mid unbaa saxan, midna inta kale waa khaldan tahay. Kii gafay fi lcaqliyaat ku gafay xukumkiisu muxuu yahay? Wاlmukhطi'u fiiha fi lcaqliyaat, usuul diin ninka ku khaldama, kaasoo munkirulislaami, weliba islaamka diidano, yuhuudiya ama nasraani ah ama majuusiya ama gaal kale ah, kaafirun weeye. Wagayruhu hayru munkar lislaamna waa caasim bay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin ninka caqliyaadka ku gafahaya ee qur-aanku matalan yidhi caalamku waa yidhi waa qadiim ee makhluuq ma aha, midna wuxuu yidhi waa makhluuq xaadiso alla abuuray. Ninka sidaa yidhi caalamku waa qadiim yidhaan fiirinayna bay ku leeyihiin. Hadduu yahay mid islaamka u nasab sheeganaya, ijtihaadna halkaa uu la gaadhay, waxaa weeyaan waa caasi, laakiin la takfiirin maayo hadday masaladu ay tahay caqliyu. Laakiin ninka hawshaa ku khaldamay hadduu yahay marka horeba nin diidanaa islaamka diidanaa, ijtihaadkaa loogu cudurdaari maayo, waa kaafir. Waa in ijtahada, wuxuu doona ha sameeyo, ijtihaadkiisa cudurdaar ma aha wey. Kufrigiisii hore inoo kaadi, laakiin ijtihaadkan uu ku khaldamay ee masalada balada uu taqriiriyey ma loogu cudurdaari mise maya? Hadduu yahay muntasib ila alislaam waa loo cudurdaaro, waa caasi bay ku dheheen. Hadduu yahay hayru muntasib ila alislaam, midaan islaamka u nasab sheeganayno, yuhuudi ama nasraani ah ama cid kale ahna, waxaan leenahay waa kaafir bay saasay leeyihiin. Sawaabkuna waxaa weeye mas'aladu kolba daliilkeeda lagu fiirin. Wixii ku saabsan caqliyada ama ha noqdo Ama sharciyaad ha noqdee, masaa'ilka usuul sharci, usuul diinka waaweyn, wujuub asalaa, wujuub azakaat, rasuulku inuu xaq yahay, bachiga iyo xashriga iyo cadaabulqabriga iyo masaa'ilka waaweyn taqaanaan, ama asmaa iyo sifaat ha khuseeyo, ama camaliyaad ha khuseeyo, ama caqaa'id ha khuseeyo, ninkii ku gafa waxaa weeye asal waxaa weye inuu kaafir yahay. Taasaa asal cinda ahli ilcilm. Ijtihaadka fi tawxiid wa fii usuuli alislaam iyo masaa'ilka macna shahaatayn hoosgalahaya waxaa weeye cidna loogu cudurdaari maayo. Nin baa ku ijtihaaday in awliyada la tuugi karo oo la baryi karo, alaab buu isku diyaarsaday, halkaasuu taqriiriyey. Waxaan leenahay wahayru caasin aathim hayru kaafir. Asla shahaadatayn, wax walboo shahaadateynka dhaawacaya, imaa saraaxatan wa imaa dilaalatan aw iltizaaman, waxaa weeye cidna loogu cudurdaari maayo. Maxaa yeelay axkaamta dambe ee salaada wujuubkeeda iyo soonka iyo ee bacda maa towxiidka la qariray iyo aslaynka la qariray yimid, ruuxa markaa soo islaamay cusub waa lagu cudurdaaraya. Aljaahilu fi tawxiid qabla Muxamadin wa bacdahu waa kaafir. Aljaahilu fi tawxiid qabla Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam wa bacdahu waa kaafir. Bacdamaa asalka uu sugnaaday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi ay sugnaatay baa axkaamtan sharciyaadka alla keenay, jihaadka iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo halkaas gadaal bay ka yimaadeen. Marka masaa'ilkan qabla tashriic maxay ahaayeen? Waajib ma ahayn. Bacdamaa la jidaya waajib noqdeen. Sida ay saxaabadu ay muslimiin u ahaayeen, ilaahayna u waxiid ahayeen, iyagoon salaad waajib ku ahayn, soonna waajib ku ahayn, sakana waajib ku ahayn, xajna uusan saarayn, jihaadna uusan saarayn, waa intaan la jidaynin. Waagi dambe la jideeyena uu waajib oogu noqday ayaa ruuxa markaa islaamka soo galay een shahaataynka ka saxanay, een aslaynka ka saxanay, laakiin ka jaahil noqday axkaamta, waa u cudurdaaraynaa. Laakiin qabla bicati Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam wa bacda bicatihi, laa ilaaha ila Allah ninkii sixi waaya, macnaheedana aan garanay si guud, ilaahay khayrkiina baryaya, mushriga laa yucdar, laa fii jaahiliyatin walaa fi islaam. Aslu diin cidna loogu cudurdaari maayo. Laakiin axkaamta camaliyaadka ama waajibaadka qaarkood ee dawaahirta ah, ayagu markaa waxaan fiirinaya ruuxa goormuu islaamay, xilligiisa, beledkuu joogo, tafsiil baa la gelinaya. Horaanba tafsiil baa ku jira. Saa darteed alimaam Maxamed Nasr Almarwasi fii kitaabi Tacdiibi Qadri asala wuxuu soo guuriyey ana aljaahila biallahi subxaanahu wa tacaala waa kaafirun qabla alislaami wa bacdahu. Ninkii Nebi Maxamed inuu rasuul ahayn aan garanayn, muxuu islaam kugu yahay hadda? Kaba soo qaad islaam buu sheeganaya, rasuulku inuu rasuul xaqa yahayna maba garanayo. Ma muslim baa soo u cudurdaaraysaan? Maba hayo, muxuu muslim ku yahay? Aslaynkiiba ma hayo. Ayib, marka aslaynkaa ninka helay baynu ka xisaabtamaynaa. Aslu ambiyaa, ucbud llaha maa lakum min ilahi hayruhu, min abina Aadam ilaa Muxamed calayhi salaam, asalkaasay ka wada socdeen. Tii buu nin muran ka qabaa oo ilaa khayrkii buu caabudaya, maxaad u sugi, maxaad ugu cudurdaari? Aslu diinba ma haye. Ayib, marka warkaani waa war ahlu kalaam warkood weeye. Caqliyaadka tay u yaqaanaan sharciyaadkii samciyaadkaa ka xoog badan. Ayib, aan iskaga soconno. Wa fii hayri alcaqliyaati almusiibu waaxidu, laakin almukhطi'a huna lahu ajru cala niyati ma lam yakun muqasiran fainahu ya'hamu. Wa fii hayri alcaqliyaat, almujtahidu fii hayri alcaqliyaat, ninka ku ijtihaadaya waxaan ka ahay masaa'ilkii caqliyaadka ee samciyaadkii iyo sharciyaadka ku ijtihaadahayay, almusiibu xaqa midka asiibaya cinda Allahi waa waaxidu, laakin almukhطi'a huna fi samciyaati washarciyaat ninka ku gafay lahu ajrun, ajr buu leeyahay calaa niyatihi, niyadiisa laga ajirsiin, laa calaa khata'ihi, gafkiisa laga ajirsiin maaye, xaqdoonidda iyo dadaalkuu bixiyey iyo inuu wanaagdoon ahaaba ajarka loogu qori. Maa lam yakun goorma waa hadduusan ahayn muqasiran mid gabood faloo gaabiye oon si fiican u ijtihaadin, fainahu midka asaga muqasirka ya'hamu, hadduu gaabiyo oo gaasiray waa dambaabahaya. Ayib, ida ijtahada alxaakimu faأkhطa'a, masaladu Ijtihaad ama ha galo fi alcaqliyaati aw fi samciyaati, waxaa weeye mujtahid musiibku waa waaxid, meel walba waa waaxid. Xaqu ma tacadudo, xaqu fii xaddi daatihi ma tacadudo, laakiin waddooyinkiisii wadda aroortada tacadudi karta. Nin shayga xaqa caqli buu ka ogaan karaa, nina samci buu ka ogaan karaa, nin labadoo isku darsaday buu ka ogaan karaa. Gaarisada u socota waad u lugeyn kartaa, laami baabuurna waad raaci kartaa, diyaaradna waad ku tegi kartaa, farasna waad kicin kartaa, haddaad doonto xeebta Bambaasaad ka wari, haddaad doonto halkaa iyo Madheer aad ka soo geli karta. Waddooyinka xaqa kuu geeye ku aroora way tiroobi karaan, way tacadudi karaan, laakiin xaqu ma tacadudo. Waa usuushay ku kala tagaan way muslimiinta iyo gaaladu, waa usuushay ku kala tagaan muslimiinta iyo gaalada adduunka maanta joogta. Waxaa weeye atacadudiya alsiyaasiya alxisbiya waa asalkay ku salaysan tahay xaqu inuu tiroobahayo. Alxaqu yatacadad cindahum laa cindana. Idan kii gafay hadduu xaqu waaxid yahay, ka asiibayna waa waaxid min alumma. Inta kalee gafta waxaan un fiirin masaladu ku gafay nawciyadeeda iyo awooddeeda. Cudurdaarka iyo cudurdaar la'aanta waxaad u eegaysaa bixasabi almas'ala iyo adiladeeda. Masala daahira jaliya hadday tahayna warkeeda horaan baad soo dhammaysateen, hadday khafiya tahayna hadda ka hor baad ku soo daasheen hawshaas. Masalo kale aan iskaga gudubna, dhibba ma laha. Farad tafriidkan laakiin waxaa weeye hadduuba muqasir ruuxu yahay mujtahidba ma aha. Xalay waxaad soo martay ijtihaadku inuu yahay badlu taaqati fi taxsiili fi aladila sharciya, haddii fi الnadari fi aladila sharciya fi taxsiili dannin bixukmin sharciyin baad soo martay. Waa in awooddaada meesha u dambaysa aad bixiso ood ku bixiso adilada fiirinteeda iyo dhugashadeeda iyo baadhideeda adoo raadinhaya xukm sharci ah. Ayib, wayamtanicu waxaa reeb, masale kale u gudbaan iskaga tagne. Wayamtanicu waxaa reeban naqdu lijtihaad, ijtihaadkii in la buriyo. Masalaad yaad fiirisay, xugun baad gaadhay kula qumanaaday, waadan baa cilmi kuu kordhay, aqoon baa kuu kordhay, wasaa'ilkii baxdigaa kordhay, ku kaa cilmi badan baad la dooday, munaadaraad baad gashay, meeluun taagnayn maysid, masaladii xukumkii hore mid ka bedelan baa kaaga soo baxay. Laba mid un weeye: in daliil qadci ah oo cad uu kuu muuqday markaan dambe, ama daliil daahir ah uu kuu muuqday oo horaan aadan haynin, kaa waa la duminaya marka ijtihaadka hore ka kaca weeye. Iyo in ijtihaadkii hore oo mid lamid oo nadariyadaadi unbaa isbeddeshay adoon wax badanba sii haynin, malahaadii unbaa dhan kale u batay bixasabi alqaraa'i. Aayadna ma haysid horaan kaa maqnayd, xadiid kaa maqnana ma haysid, ijmaac aadan ogeynoo soo baxayna ma haysid, qiyaas jeli oo bannaanka yeelana kuma muuqanine. Markaad qaraa'inta fiirisado xogow neef tuurto, dhiidka aad tuurto, maktabadii baadho kala rogtay, waxaad tii alleelahay sidii waaga hore sidanaa dhaanta, weli malo unbaa taagan tahay. Malahii hore sidiisaa lagu dayn, kan dambana ee kula xoog badnaada baad ku dhaqmaysaa. Ta laga hadlay marka midaas, haddii kii hore la dumiyo waxaa weye haddana waa dambaad ijtihaadi, kii labaadna ha la dumiyo, kii saddexaad, mid afraad baad ku sii dumin, wax istaagaya ma jiro. Laa yunqadu alijtihaadu biijtihaadin, qaacidaday dhigi jireen usuuliga ahayd wey. Wayamtanicu waxaa reeban naqdu lijtihaad, ijtihaadkii in la buriyo biijtihaadin lagu buriyo wey. Waxa laga hadlaya waa ijtihaadki in ijtihaad lagu buriyo ma bannaano, lianna waxaa ka dhici cadamu habaati alaxkaam iyo caamadii oo wareerta. Walaakin hase yeeshe huwa ijtihaadku laqwun bilaash weeye in khaalafa nasa, nas hadduu khilaafo min kitaabin aw sunna aw iljaliya min daahirin aw qiyaas, ama uu khilaafo daliil cad oo daahiru kitaabin ah aw daahiru sunnatin ah aw qiyaasin jaliy. Qiyaaska jaligana waad soo martay. Naskuna wuxuu oga jeedaa waa nas sariixa min kitaab, sariix weeye fii dilaalatihi, aw nas sariixa waa qaطciyun fii hubuutihi oo waa sunno, waana nasun fii dilaalatihi oo waa xadiidka loo jeedaa. Naska ama noqdo markaa sunno iyo kitaab, daahirkuna kitaab iyo sunnu noqon karaa. Qiyaaska jaligana waa kaad ku soo marteen qiyaas fii macna alasli, ama waa marka la qaطciyo fii wujuud alcilati fi alfarci kama hiya mawjuuda fi alasli, ama tasaawigii iyo kala badnaanshihii cillada ay ku badnayd farca, niman baa macnaha ku tilmaamay, waad soo marteen.
Wanaxwu hada an yaxkuma almuqalidu bigayri nasi muqalidihi. Ayib, wuxuu uhi wanaxwu hada, kan waxaa la mid ah an yaxkuma almuqalidu, muqalidkii inuu xukumo, muqalidkii ayaa wuxuu xukumayaa bigayri nasi muqalidihi, ayadna lama ogolo. Soo lama diidin naqd lijtihaad. Ayib, waxaa la u dhowo lamida weeye, adugu muqalid baa tahay, Shaafici baa tahay, manhaajka iyo meelahaasaad ka burdhaglaysataa iyo intaasaad taqaanay. Masala lagu weydiiyey, mufti daruura tahay, mufti daruura, qaadi daruura ayaa jira oo wax adduunka hadda lagu shaqaystay, waa horena soo bilowda. Hadde mujtahid fiican lama haya, moogta xoogow iska burdhaglaysi baa iska jira. Marka masale lagu weydiiyey, imaamkii aad taqliidinaysay, ka madhab dhiganaysay, naskiisii nasaan ahayn baabaad wax ku xukuntay, khata wey cinda almujtahidiina walfuqaha baynu ka hadlayna. Goorma laakiin bishardi waa markaan dhahno ma bannaano muqalidku inuu taqliidiyo imaamkiisa axad aan ka ahayn. Haddii laakiin aad qabto muqalidku mujtahidku doonuu taqliidin karaa oo wuu burlaqlaysan meeshuu doonuu dhigi oo ka degi, haddaad qabto hawshaani dhib ma laha. Laakiin markaad leedahay nin walba waa inuu ku gaabsado imaam, inuu madhabkiisa ku gaabsado, kadib nusuusisha u iltizaamo sida adugu aad u iltizaamayso nusuus shaaric. Almujtahid wuxuu iltizaamayaa nusuus ashaaric wa dalaa'il asharc. Muqalidkuna waxaa la rabaa inuu iltizaamo nusuus alimaam, imaam almadhab inuu iltizaamo oo ku fadwoodo uu ka diin dhigto, si aynu oga hortagnay wadaaduhu leeyihiin alfawda alcaarima fi lfatwa, fawda bilaaban iyo isdhexbood iyo qulub oo wax hadda adduunka ka jira, meel wax loogu saagaga ma laha. Waa markaan laakiin diidno weeye taqliidu hayri imaamihi aan u diidno. Masalo kale u gudba, tafwiid la yidhaahdo. Waxay ka hadleen usuuliyiin, meel walba fartay gelinhayaan, ma bannaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad addoomihiisa ka mid a inuu yidhaahdo shayga asaga waxaad doonto ku xukun, waxaad adugu xukuntaa xaq ah, uxkum bimaa shi'ta? Nabi in saa lagu yidhaahdo ama mujtahid kaloo min mujtahid ulumma sidaa lagu yidhahdo ma bannaan tahay? Bannaanidaas waa aljawaaz alcaqli, aljawaaz adihni baa laga mumkin ma tahay wey. Axkaam alcaqli maxaynu ku soo marnay muqadimadii yarayd fi adaab albaxth, maxaa ku soo marteen? Axkaam alcaqli waa maxay? Imisay ahayd? Axkaamu alcaqli waa alistixaalatu waljawaazu walwujuub. Waa intaa. Caqligu markuu shaygan fiiriyo wuxuu dhihi waa suuragal iyo suuragal ma aha iyo waaba laazimba. Wax hadda laga hadlayo waa tajwiiskii caqliga ee dihniga, ma aha kii sharciga ah. Watafwiidu, bandhigid shay laguu bandhigo, jaa'izun waa bannaan yahay, kamaa yuqaalu, kaan yuqaala bay ku fiican tahay, kaan yuqaala linabiyi, sida nabi in lagu yidhaahdoo kale, aw lilcaalimi, nin diinta yaqaana, uxkum bima tashaau fahuwa sawaabu. Masaladan ku xukun waxaa doonta, sawaab weeye. Ayib, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay weeye. In Allaha yaxkumu maa yuriid. Tafwiidka iyo bandhiga masale lagu bandhigayo waxa weeye waa xuquuqu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Hadduu addoon hebelow waxaan kuu bandhigay inaad xukunto, siduu nabigu u yidhi sal slam Sacd ibni Mucaadow, reer Bani Quraydo saaka waxaad doonta ku xukun, aday xakam kaa dhigteen, annaguna waa kugu go'naa, iyaguna waa kugu go'na, kala xukun. Marka muxuu ka sii daayey? Wuxuu yidhi intaanan dhimanin inaan nimankan kala baxno wey, Ilaahayna waan ka baryey su nafta iga qaa intaan ishaydu ku doogsanayso reer Bani Qurayda warjeefkooda. Marka waxaan xukumay buu ihi wixii dumar iyo carruur ana waa maxase in ay haniimo muslimiin noqdaan, wixii gaashaanqaad ana waa inuu mowdku ka adeega buuhi. Sida nabigu wuxuu waxaad ku xukuntay bixukmi almalik fowqa sabca samaawaat. Tafwiidku marka macnahaasoo kale, walaakin buu yasiiru daalika, tafwiid markuu yimaado oo Ilaahay yidhaahdo hebelow waxaad doonto xukun, xukunkaadaa sawaab eh, yasiiru daalika, tafwiidka wuxuu noqonaya mudrakan sharciyan, ay daliilan sharciya, mudrakan ay ma'khadan sharciyan, meel axkaamta laga qaatuu noqonaya. Marka uu yidhaahdo masaas ahaa, Kan waa xalaal buuri, kanna waa xaaraan. Waxaan leenahay waa xalaashaa tidhi, cind Allaahi baba xalaal ka ahaa, horaan buu qoraaba fi lqadaa'i waalqadar inaad dhihi doonto waa xalaal. Wuxuu Rabbi rabay ee loox maxfuudka ku yaalla ee qoraa unbaad ku habsatay adiguna, sida Sacad ba ugu habsaday xukumkii ku qoraa cinda Allaahi unbuu ku xukumay reer Bani Qurayd. Muxuu soo kordhiyey? Xukumkii libidhsanaa unbuu idhaariyo muujiyey, boodhka unbuu ka jafay. Saasuu kuu leeyahay, laakin yasiiru dalika mudrakan sharciyan. Nacam, hase yeeshee wey tan oo kale meelaha markay gasho haadaa iyo nacamta meelaha ku timaada hase yeeshee ka dhiganta. Lam yaqac daalika, ma dhicin tafwiidkaas. Jawaas caqli aan ka hadlaynaye ma dhicin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad min alambiya uu ku yidhi nabigeennaba Allaha ka dhigay xukuma waxaad doontaan fahuwa alxaqu, ma dhicin. Itabic maa unzila ilayka la yidhi, waxaad doonta samee lama dhihin. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu baa la yidhi. Uma jacalnaaka calaa shariicatin fattabicha baa la walaa tattabic ahwaa alladina laa yaclamuun. Marka waxaa weeye hawshu waa halkaas. Markay dhaheen qur-aanka aad wado ama nagada aw badilhu, nabig muxuu yidhi? Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Marka hawshu hawl sidaasa weeye. Waxaan ka hadlaynay ma dhici karta awoodda Rabbi marka la eegaan ka hadlaynay, marka loo yimaada ma dhacay hawshaa, ma la helay, ma dhicin buu wadaadku yidhi. Wadaadka hadda ashcariga ee jahmiga mutajahimka markuu marayay muxuu ku cilayey masalada sharxiisa? Waxaan saa u leenahay buu ihi lianna dalika min khasaa'is arububiya, in ruux bini aadama wuxuu doono xukumo oo anaa ka sii daayey oo waa kala xukumay oo kan dilaan ku xukumay, kana dayn, kan feedhaha lagu dhufta, kan madaxa la qaado, hawshaa bini aadam ma laha buui, lianna dalika min khasaa'is arububiya. Wahaabiya lagu kari laaya, jahmigana waa qarirahaya baladu si dheh. Aan iskaga tagno. Wa ama taqliid, taqliidku min xaythu luga waa maxay? Waa wadcu alqilaadati fi lcunuq, kuul ama koor ama jare ama xadhig luqunta in lagugu xidho wey taqliidku. Luqa ahaanna waxaad moodaa marka la fiiriyo mafhuumka ee luqawigana waa maxay? Waa tafwiidu almri ilaa shaksin, waa inaad ruuxa arrin u dhiibto, hebelow adaan kuu daaye, saa doonta ka yeel, hawsha adaan kugu hadleeye si dheh. Tafwiid alamri ilaa shaksin baa la yidhaha luqa ahaan, asalkeedana waa taqliid alqilaadati, wadcu alqilaadati fi lcunuq. Tacriifka istilaaxiga isagaa sheegi doona. Muxuu yihi wadaadkii Laqiit Alayaadi? Qaliduu amrakum lilaahi darukumu raxba adiraaci biamri alxarbi muطalica. Nin buu la hadlaaya, wuxuu leey arrintiin waxaad u dhiibtaan nin muxuu ahaaye gacmo ballaadhan oo xariif ah oo deeqsi ah, dagaalyahana ah. Qaliduu amrakum muxuu u jeedaa? Qoorta u geliya waa max talada u dhiibta weeye. Lilaahi darukumu raxba adiraaci biamri alxarbi muطalica. Muhiimaddu ataqliid waa maxay? Waa in ruux hawsha isaga loo daayo, loo bandhigo. Waa tafwiidka hadda soo martay. Istilaaxna fahuwa akhdu madhab alghayri fi hayri min gayri macrifati daliilihi. Fiida bimacnaa min bay ku fiican tahay, waana sida kutub usul lagu yaqaana caanka kuwa dhiba male. Fahuwa akhdu madhab alghayr, ruux kale madhabkii inaad qaadato weeye. Madhabka ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, madhabkaana ka fiican. Meelaha qaar waxay laga cabiraa wa akhdu qowli alghayr. Imaamka iyo madhabkiisu ma ahan keliya aqwaasha basa. Ayib, fii gayri macrifati daliilihi, min gayri macrifati daliil, adoon garanayn daliilkiisa. Madhab iyo xugum iyo masalu aad nin ku raacaysa, mana garanaysa masalada meeshuu ka keenay, meeshay maxay ku dhisan tahay, maxaa uu daliila ma taqaanin. Ayib, kaasaa la yidhahda taqliid la yidhaahdaa. Idan wuxuu ka soo baxay taqliidkii adilada qur-aanka inaad qaadato ama suubanaha aad raacdo ama ijmaacu lmuslimiin aad raacdo ma aha taqliid, itibaac baa la yidhaahdaa cinda alakariin. Taqliid lama yidhaahdo. Taqliidku waa maxay? Qowl wadaad oo ijtihaad ku dhisan oodan garanaynin meeshuu ka keenay inaad ku indha aad orgob tidhaahdo wey, diinna ka dhigato. Wahuwa laazimu lifaaqidi ahliya. Yaa taqliid ijtihaad ninka iska laha waad soo marteen laba shart: alcilmu waalcadaala. Cilmi iyo aqoon dheeraada nin diinta uu leh, xaggana cadli ah.
Ayaa laga qaataa axkaamta sharciga ay caamadu ka qaadanayaan. Wahuwa taqliidkii laazimun, wuxuu laazim ku yahay, waajib ku yahay weeye, lifaaqidi ahliyatin, nimaan ahal u ahayn inuu ijtihaado. Faaqid alahliyana waa man laysa bicaalimin walaa cadlin. Hunaan hadda waxaa loo jeedaa waa nin aan aqoon uu ku ijtihaada lahayn. Masalada iyada ijmaacaad baa la soo guuriyaa, niman ka dagaalamana way jiraan, daahiriyo wa bacdu almuctasila taqliidkoo dhan bay diidan yihiin. Waxba hadda kusii mashquuli maayo. Walaa yajuusu, uma bannaano, lilmuqalladi an yuqallida, kii mujtahidka ee asagu lagu dayna caama ee fatwada u raadsanaysay inuu asagu dad sii taqliidiyo looma ogolo. Walaa yajuusu, uma bannaano, lilmuqalladi, mujtahidkii wey kii la taqliidinayey ee hawsha loo dhiibanayay, an yuqallida hayrahu. Sida sawaabkaana cinda alxaajati, nacam, cinda alxaajati waadaruura mujtahidku wuu taqliidin karaa hayrkiis. Masale degdega oon ku sugaynin baa lagu weydiiyey, baaritaanku wakhti buu kaa qaadan, masaladuna ku sugi mayso. Markaasoo kale cinda alxaajati way bannaan tahay, sida raajixa fi lusuul, taqliid lmujtahidi ligayrihi cinda alxaajati waadaruura way bannaan tahay. Ayib, masale kale u gudbay, wuxuu idhi oo adigu maxaa lagugu diiday? Waxaa lagugu diiday asal taqliidku lama ogolayn, oo wuxuu ahaa hayrkaa warkii inaad iska qaadato adoon daliilkiisi garanaynin. Hawshana layskuma ogeyna, shareeca in las raaco oo diin lagu dhaqmaa asal ahayd. Caamo aan ijtihaadi karin baa loo baneeyey hawshan taqliidka ah. Fasaluu ahla dikri, ayib, iyo alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal, ayib, iyo wixii la halmaala. Laakiin mar haddaad mujtahid tahay baahiba ma qabtid wey, maxaad u ijtihaadaysa? Haddii laakiin baahi timaado aan isugaynin iyo masale taagan, waxaa weeye waxaa ii bannaan in aan taqliidiye khayrkii, kadibna aan u fatwoodo, hadhowna aan baadhitaan khaasa masaladii kusii sameeyo. Masale kale u gudbay oo ah waad ijtihaaday, xukun baad gaadhay, masaladii qudhigeedii ayaa lagugu soo celiyey waa dambe. Ma waxaad leedahay hadda ka hor soo saa kuma fadno, haa, sidii ku soco adoon baadhitaan ku noqonin, mise haddana faagashaad bilaabi oo kutubta baa dib oogu noqon oo indhaha isdaba dhigi oo guntigaad meel iskaga dhig? Mise waxaad dhihi 2005-tii baan mar fiiriyey, saasay ahayd, hore u soco. Taa waa mas-uuliyad darro wey, lama ogolo. Waxbaa kuu kordhin kara, futuuxaadka rabbigay baa iska furan, khawaatir baa iska jira, caqligaa kordhi, cilmigaa kordhi, haddana mar labaad ku noqaa lagu leeyahay. Wamaa takarara, masaladii soo noqnoqota min masaa'il ijtihaad baa loo jeedaa hadda. Yajib, waxaa waajibaya, tajdiid alijtihaadi fiihi, dadaalka in la cusboonaysiiyo, walow lam yaxdud muqtadin lirujuuc. Niman baa ka murmay, waxay leeyihiin masale hadda kor haddaad ka fadwatood baadhay, meelna aad dhigtay, qudhigeeda lagugu soo celiyo, wax soo cusboonaaday oo keenaya inaad masalada ka noqotona aysan jirin, sidoo hore kuwaad mar dambana fiirin maysid. Waxaan eegaynaa bay leeyihin in uu kugu soo kordhay maa yaqtadii alrujuuc can alxukm alawal. Ijtihaadka hore inaad ka noqoto wax keeni kara hadduu kugu soo biiray, waa waajib inaad mar labaad baadho. Haddii laakiin xogtii hore waxba uusan kaa soo kordhin, naasiluna sideeda ay tahay, suwar kale aysan soo raacin, qaab kale aan loo dhigin, laagta mugta caamadu way qaybbaa musiibo ah, hal mas'alo iyo 10 dhinac kaaga keenayaan. Ibnu Taymiya mar intii culamo badan fatwo la soo weydiiyey baa ay qaab ku dhufteen, asagayna ku kalsoonay nimanka dadka caamada masalo ay khusaysay. Ibnu Taymiya waxaa la ogyahay masalada inuu diidan yahay oo uu ka qabo maya, uu ka qabo. Caamay xariifaa loo soo dhiibay hal mas'alo yuu 7 weji Ibnu Taymiya u keenay, 7 weji, 7 maalmood oo kala duwan, 7 qaab. Wadaadku dina caqli badan buu ahaa, wuxuu uhi waa ayadii. Waa laga bedelay, wadaad kale loo soo dhiibay iyadoo qaab kalea, waa ayadii, daraad baa la i weydiiyey, ow hebel baa i weydiiyey, sheekhtiya hebel saamayn ka soco, ayada weeye. 7 goor markuu samey dheen balaayaa ku dhacdo, insaanba ma ah, oo iskaga tageen. Marka bani aadamku waa dhib badan yahay. Marka haddii uu jiro wax keenaya inaad ka noqoto ijtihaadka cusboonaysii, hadduusan jirin bay leeyihiin kuwaasi wax ijtihaadka keena inuu isbedelo, tii hore ku soco. Ra'yigaasuu baabi'inaya. Wuxuu leeyahay laba gooraba haddaadan hubsanin masaladu inay sideedii tahay, aadan hubsanin, ijtihaadka in la cusboonaysiiyo laazim wey.
Haddii kale amiin ma tihid, daacadnimaada kugu jirin. Lexjecla kaama hayso fataawada ummadda aad siinayso, lexjecla kaama haysa naftaada iyo aakharadaada, ma qadarinaysid xilkasnimadaada iyo mas-uuliyadda ku saaran. Laba mid un weeye: in aad hubsato marka su-aashii la soo celiyo oy masalada soo noqoto, inaad hubsato wax isbedelay inuusan jirin, daliilkuna uu sidiisii yahay. Marka waxaad leedahay si hore ku soco. Haddii laakiin malahaadu aad isleedahay maanta haddaad baadhitaan ku noqoto ama wax kuu kordhaa, waa laazim inaad baadhitaan ku noqoto. Labadaa daraf bay kaata masaladu. Aan iskaga socon. Wamaa takarara yajibu tajdiid alijtihaadi fiihi walow lam yaxdus, yuusan soo darin be muqtadin wax keena ay daacin lilrujuuci can alijtihaadi alawal, wax keena in laga noqdo ijtihaadka hore yuusan jirin be. Waxaa weeye hadduu muxtamal yahay waa ijtihaadaysa, mar labaad waa ku noqonaysa. Laakiin hadalka hadda meesha uu ku qoray uu ka yar duwan yahay nadmiga waxa ku qoran, laakiin sharaxa iyo matnigana wada socda. Masalo kale u gudbay, laba culamo meeshan joogto, mujtahidiin culamo oo fara badan, kii laga aqoon badnaa ma taqliidin kartaa adoo ka tagaya kii caalimka ee aclamka? Cafwan. Wayajuusu waxaa bannaan taqliidu lmafduuli, kii laga fadli badnaa in la taqliidiyaa bannaan. Goorma laakiin? Bishar idaa lam yactaqidhu muqalliduhu, waa hadduusan aaminin ka taqliidinaya mafduulan in laga fadli badan yahay, bal raajixan aw musaawiyan. Haddaad aaminsan tahay sheekh hebel iyo sheekh hebel inuu sheekh hebel aqoon badan yahay, aqoon badina uu ku darsaday waracnimo, ilaa hal aqoon besa ma ahe, xalaal miradnimo uu ku darsaday, ma bannaana inaad midkan aqalu cilman wa aqalu waracan aadada laguma ogolo. Laakiin fii xaqiiqati alamri, sheekh hebel iyo sheekh hebel oo sheekh hebel aqoon badan yahay, adiga caamayga haddii kaadu uu ku cajab kula yahay waad weydiin kartaa, way kaada cajabta kula ah. Adiga dhanigaadaa lagu xukumi. Agtaada wuxuu ka yahay mafduulku faadil buu ka yahay. Ayib, bal raajixan asagu inuu aqoon badan yahay, aw musaawi ama uu la sameeyey wadaadka kaleo asagoo aaminsan yahay muqalidku. Maxaa yeele haddii kale diintaada baad aad u meeldayin adoo aaminsan sheekh hebel inuu aqoon badan yahay, asaguna daacadsan yahay, xalaal miirad yahay, sariigto, iska ilaaliyo xumaha, adoo og ku kale inaad aaddo xoogow ku fiican qiilbaadhidda iyo burdhaglaysiga iyo ceesaan qaadashada inaad aaddo, waa maxay? Nin diintiisa u meeldaya ma tihid, waa diintiisa nin ku khamaarayaa tahay. Masale kale u gudbay, taqliidulmayit. Nin caalima mujtahid oo dhintay oo madhabkiisi qoran yahay, fataawidiisii la hayo, kutubtiisii la hayo, kuwa noolna ay joogaan, intaad kuwa nool iska dayso, sheekh hebelkii dhintay 2010-kii ayaa sidaa asagaan ka qaadanaya xukumkiisa, war niman kaloo indho waaweyn baa joogoo nool, iga dayo, karaan qaadan, taa ma bannaan tahay? Wayajuusu waxaa bannaan taqliidu lmayiti, imaam mujtahid oo dhintay madhabkiisina qoran yahay oo la og yahay in la taqliidiyo way bannaan tahay weeye. Wa huwa madhab aljumhuur, madhab aljumhuur baa sidaa, lianna almadaahibaa la yidhahdaa laa tamuutu bimowti asxaabiha, madaahibtu kuma dhimato ninkii lahaa dhimashadiisa. Shaafici waa horo yuu geeriyooda 204-tii hijrada, 1230 iyo dhowr sano sii xabaalan yahay. Wamaca dalika maxaynu ku dhaqannaa madhabkiisa. Ayib, qolyana waxay yidhahdeen maya, ma bannaana taqliid lmayiti in la taqliidiyo. Ayib, qolya tafsiil bay qabaan oo waxay leeyihiin haddii mujtahid nool uu joogo, mid dhintay lama taqliidin karo. Nin waxay dhaheen ka nool waxaaba ka fiican ka dhintay baa ka fiican, lianna alxaya laa tu'man calayhi alfitna ay dheheen. Midka nool inuu burdhaglaystaabaa dhici karta, risho hoosta looga dhiibo, wuu aafoobaba, wadaadkii islaamnimada ku dhinteen xabaaleen ku tukanay 5 sano ka hor, kaas hala dul dhigtay leeyihiin. Marka waa niman baabu ku dhuftay hada, laakiin waa ra'yi aljumhuur, taqliid lmayiti ra'yi aljumhuur wey. Qolyaha yidhi mayid lama taqliidin karo waxay iyagu taagan yihiin, Raazi baa ka mid a oo weliba ku dagaalamay, Fakhruddin Raazi fi lmaxsuul fi usuul alfiq wuxuu leeyahay daliil adag buu keenay oo shubo culus ah. Wuxuu yidhi imaamka mujtahidka ah markuu nool yahay la'aantii ijmac ma guntamayo, la'aantii ijmac ma guntamayo. Markuu dhintayna asagoo qabrigiisa la dul fadhiyo intii la shuray yaa la ijmaaci buuri. Ma ujeedaan buuri asagoo noolna lagu dhici waa, markuu dhintayna Lamaba tashaninba, faatixun baa loo akhriyay, xoogo warda lagu kala teg. Marka wuxuu leey geeridii noloshu ma lama simi kabarow, isagoo halkaasuu ku dhufto waa shuba culus. Ayib, laakiin wax jirta ma aha. Saxaabadu saxaabo dhintay taqliidinayeen. Cuthmaan iyo markay isqabteen Cumar, isku qabteen masaladii aljad walikhwa, Cuthmaan muxuu yidhi? Ra'yigaada mujtahid baata haddaan qaadanana waa fiican yahay buuri, ra'yu shaykhi qablaka haddaan qaadana fa nicma ara'yu bihi buuri. Yuu taqliidinayaa? Abubakar Asidiiq oo dhintay waa hore. Saxaabadu dhaqanka waa la tacbina waa lahaayeen. Meydmeydkana marka hawlaha ay wadaan usuuliyiin kugu wareerin, waa falsafo dambe ay uga keenaan wey. Aan iskaga socon. Ninka caamayga ah caalimka uu taqliidinaya masaa'ilka weydiina u fatwoon see buu ku ogaan? Wayajuusu waxaa bannaan istiftaa'u man curifat ahliyatuhu lilfatwa. Waxaa bannaan istiftaa'u man ruux su'aala in la weydiisto curifad la ogaaday ahliyatu inuu u qalmo fatwada. Ahliyaduna labaad ku soo ogaan fatwada, ijtihaadka maaha. Ahliyat alijtihaadi waa alcilm, ahliyat alfatwana waa alcilm walcadaala. Soo xalay mayna soo marin labada yaan laisku khaldin. Ninka ahliyadiisa lagu ogaado inuu yahay caalim bisharci washariica, xaggana uu yahay cadlun waricun baa la doonaya. Seed ku ogaan? Ummaddii oo fatwa ay weydiisan baa aato, wadaad manaabirta fadhiyo, misas garaacayo, abuurka sii daynhayo, saa u kala tuuraya, caamada nin walba su-aasha weydiisanayo, adna iskaga bir, waxba ha qodqodini. Haddaad culummo oga maqhraati kacday inuu caalim yahay, warica diina la weydiin karana, waa sidii salafku ay yeeli jireen, waa khayr. Ayib, oo raggii hore dee culummadii soo saartay, ragga waxbaray baa u dhihi jiray: qad aana laka an tufti, hadda waad gaadhay xilligii aad fatwoon, waa taaba gaadha, waad hana qaaday, hore u soco meesha. Laakiin maadaama lays sinsaaraynayo, waxba laisu ogolayn, caamada muslimiinta meeshay u socotay iyo wadaadkay wax weydiista, adugu iska dhexbood, culays bala aan iskaga tagno. Wayajuusu lilqaadiri waxaa u bannaan calaa tafriici alfiqi watarjiixi min madhabi mujtahidin iطalaca calaa ma akhadihi wactaqadahu an yaxkuma lahu min dalika. Mujtahidka xalay aynu soo marray, mujtahid lmadhaba buu gadaal ku keena, halkan keenay. Mujtahidiinta xalay waxaan usoo qaybnay mujtahid madhab iyo mutlaq iyo mujtahid alfatwa ay alfutya, waynu soo marray saddexdaas. Ya maxaa tiri, Cabdirashiid?
Mid tustusana waa ku darnaa qaybiyan, macnaha haddii uu ka yahay usuul.
Taa ma ahayn, taa nin gooni ah ma aha. Taa mujtahidka mutlaqa ah ayaa yaa laftirkiisu waa maxay? Tajazu baa geli kara. Isagoo mutlaqoon madhab ku qaydnayn oo nina aan taqliidinaynin ayuu masaa'ilka iyo abwaabta qaarkood uusan ku fiicnayn kuwa ku fiican ka fatwoonaya. Baab alfaraa'id haddaad taqaan, waxaa tahay mujtahid mutlaqa fii baab alfaraa'id. Itlaaq waa maxay? Waa itlaaq lagaa dabarkii baa lagaa furay min altaqayudi bimadhab baa laga hadlaya, ee ma aha aqoontada lagama hadlayo. Ayib, mujtahidka marka madhabka waxaynu ku soo maray in muqayad la yidhaha, mujtahid muqayada la yidhahdaa, mujtahid muntasiba ilaa madhabin waa la yidhahdaa, mujtahidulmadhabna waa la yidhahdaa, isagaa ka xoog badnaa. Shawkaaniya saaxiibadii waxay leeyihin ninkaa u taqaanaan mujtahid fatwa u taqaanaan iyo midkaa mujtahid madhab u taqaanaan, kulli waa mujtahidiin, waxaana idinkaa la yimid, kulli mujtahidiin weeye. Nin walba xukumka uu garanay waa inuu ka sii daayo bidaliilihi. Hadduusan xukumka daliil saari karinna, caamay dhaga waaweyn wey, annaga hanoo dhihina waa mujtahid. Halkaasay taagan yihiin. Wayajuusu waxaa u bannaan lilqaadiri ninka awoodaya calaa tafriici alfiqhi, fiqiga inuu tarmiyo oo masaa'ilka uu ka sii daayo istimbaado, iyo watarjiixi bayna alaqwaali wanusuus, aqwaasha in la kala rajaxo, min madhabi mujtahidin, aqwaashaasoo ka timid mujtahid madhabkii. Ayib, kaasoo iطalaca isha mariyey calaa maakhadi mujtahid, mujtahidku meeshuu axkaamta ka qaatay iyo usuushiisa, wactaqada weliba aamino inuu ummadda u fiican yahay, isagu u cilmi badan yahay, waxaa u bannaan an yaxkuma inuu u xukumo lahu lilcaamiyi min dalika, ay min dalika almadhab wa min dalik. Waa maxay? Imaamkaas uu taqliidinaya uu daba taagna madhabkiisa cumada uga fatwoonaysa. Shaafici baa tahay, usuulu Shaafici baa taqaanaa, duruqda iyo masaadiq wax ku istimbaadaad taqaanaa, si wax loo kala rajaxaad taqaanaa. Caami baa ku yimid, waad u fatwoonaysaa. Xageed uga fatwoon? Min madhab الshaafici. Waa markaad aaminsan tahay ana madhab alshaafici arjaxu almadaahib. Cabdilmalik Cabdallah ibn Cabdilmalik Aljuwayni kitaab buu ka qoray in arjaxu almadaahib uu yahay madhab alshaafici.
Balaayo ku dhigay risaalo yaroo 100 beej ah, madaahibta o dhan dhulku la sameeyey, xiniyuuna sheegtay. Fooda wax geliya waa la waayey, maalikiyo kitaabka radin waaye, xanaabiyo fooda gelin waaye, xanafiyo u dhowaan waaye. Waa dambe Zaahid Alkawthari yaa yidhi waa radinhayaa, waasna waqti ku bixiyey, isku baabee. Ayib, almuhim, adoon mujtahid mutlaq ahayn baad caamada u fatwoon kartaa. Waxaa nooga fatwoon madhabka imaamkaad saaranta, aad adigu daba taaganta. Masale kale u gudboo la yidhaahdo, ma bannaantahay muslimiinta o dhan ba in mujtahid laga waayo oy caamo iskugu biyo shubtaan, iyo mujtahidulfatwa iyo mujtahidulmadhab iskugu biyo shubto oo la waayo mujtahid mutlaqa la waayo? Jumhuurtu nacam bay leeyihiin, jumhuur usuuliyiin, xanafiyo, maalikiyo, shaaficiyo, waa saasay leeyihiin. Xanaabila yidhi maya, ma dhici karto. Ummadda ijtihaadku ha ku yaraadee, laakiin waa in la helo wadaad mujtahida, waa la helaya, lamana waayo. Wayajuusu waxaa bannaan an yukhla azamaanu, ay alcasr, casr min alcusuur inuu ka madhnaado can mujtahidin ay mutlaqin, mujtahid mutlaqa in la waayaa dhici karto. Ayib, aw madhabin bayba ku daran wadaadaha qaarkood, mujtahid mutlaqa in la waayo ama mujtahid madhabba la waayo. Waxa hadda laga hadlaayo waa jawaaska caqliga ah, ma aha wuquuc. Hadda waxay ka hadlaan usuuliyiin, ay ka hadlaan ma dhici kartaa weeye caqlan in la waayo. Nacam weeye, qudrada Rabbiga waa keentaa, xadiidna waaba tusayba, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alculamaa, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa bay u daliishadeen. Cilmiga Ilahay markuu rabo inuu dabar gooyo, culammadaa le'anoo dhammaan, kadibna cilmigaa la waayaya. Ra'yiga waa xadiidka waxaa daliishadaa jumhuurta. Xanaabila waxay yidhaahdeen ma soconayso, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man naawama xataa yaatiya amr Allahi wahum calaa dalik. Xadiidkaas ayaan ku dhagaa, xadiidkii daa'ifa almansuur oo dhan bay sii daayeen. Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu yidhi wa bihi aqul, Xanaabilaan la safnay, Maalikiya, Shaafici warkooda kuma jira buuri. So wuxuu leeyahay ra'yigaasaa ila saxan. Xadiidka Ibnu Cumarna kumaba caddaba cilmigii in la waayayo. Ilaahay markuu rabo inuu cilmiga qaado, in culama la dhammayn baa laga hadlay, culimaa la waaya xadiidka ma sheegin, culumaa la waaya xadiidka kuma sheegine. Markay culummadu yaraadaan iyo caamadu waxay samaysanayaan ru'uusan juhalan baa laga hadlay. Xilligay timaada ha la gaadho wey oo aakhiru zamaanku kitaabka Qur-aankaba la qaadi doona, weli mayna gaadhin. Intay hawshu degantahay, Qur-aanku shaqaynaya, ummaddu ay indhaha caddaynayso, ha laga hadlo. Xilli zamanulfataraad maynan gaadhin. Ayib, zamanulfataraad shareecadu indiraas ma ku dhici doonaa? Masalo goona laga hadlo wey, aa masale la isku hayo, aan iskaga tago. Sawaabkan waxaad moodaa laa tazaalu طaa'ifa ay way ka caddahay xadiidka kale, way kala qaaday xataa yaatiya amru Allahi wahum calaa dalika, zaman lindiraas iyo qabla indiraas ba xadiidka kala qaaday. Daa'ifa almansuura xilliga ay soconaysay cilmigu taagnaanayo, xaqu taagnaanayo, iyo xilliga la gaadhayo in hawshaba la gebagabeeyuu kala qaaday. Xadiidka Ibnu Cumarna wuxuu ka hadlay cilmigu inuu dabargo'i doono, waagaa dabar go'ano caamadu ay ku caliqubi doonto, caamo kaloo madaxya waaweyn. Ayib, marka ayagaa ku gar leh oo cadamu zawaal laa tazaalu baa isagu ka hadlay. Ayib, midna kayfiyat lqabdi buu ka hadlay, sidii cilmiga u dabargo'i iyo qaabka loo dabargoynayo, waktiguu gaadhay. Waa laba xadiis oo aan iska hor imanayn, isku baabna abaan ahayn. Wuxuu u gudbay mujtahid baa taqliidsoo ku dhaqantay fatwadiis, ma ka noqon kartaa? Wuxuu yidhi waman camila min alcawaami, axadkii ku dhaqmoo caamada ka mida, biqowli mujtahidin buu ku dhaqmay, laysa lahu an yarjica canhu ilaa fatwa hayrihi. Laba loo kala qaadiyo, wadaad baad sheekh kuu ahaa oo taqliidinaysa, su'aal baad weydiisa, wuu kuu fatwooday, waad ku dhaqantay, sidaa aad ogu dhaqantay baad ka diindhigan ilaa qiyaami saaca. Adoo hadda ka hor fatwiisi qaatay oo ku dhaqmay masaladii xaadisadii qudhigeedii, hadday haddana soo noqoto, wadaad kale intaad weydiiso oo qaba aragti tii hore ka bedelan, ma taqliidin kartid, ma taqliidin kartid. Ayib, sida muxuu ahaaye mujtahidkuba uusan ra'yiga hore u bedeli karin ilaa bidaliil, aduguna daliilkaadii iyo xukumkaadu iyo sharcigaadu waxaa weeye mujtahidka fatwisi la caamil baa tahaye, ma bedeli kartid weeye, kama dhexan kartid. Taa waa markaad ku dhaqantay kadib.
Laakiin haddaad mujtahidku su'aal weydiisatay oo uu kuu jawaabay, weli adoon ku dhaqmin oon samaynin, waad bedelan kartaa. War wadaadku tiisu waba yar adag tahay, bal Sheekh hebel aan fiiri waad dhihi kartaa. Oo ninka waxbuu sulsulxiyaa oo xogow qiil baababaadhaayo waxbuu qaataabaa lalahaaye, amuu dacda ku raaciyaa, bal ku yar dhaamo yar adag aad raadsatid. Sida raajixa qabla alcamali waad leedahay inaad ka noqoto, laakiin bacda alcamali abadan. Saas ijmaac baa lagu soo guuriyey Aamidi iyo waxaa soo guuriyey ijmaaca muxuu ahaa, cafwan, Ibnu Xaajib iyo Safiyudiin Alhindi. Safiyudiin Alhindi iyo Ibnu Xaajib waxay soo ijmaac in bacda alcamali aadan ka noqon karin. Ayib, qabla alcamalna khilaafkaas khilaaf baa ku jira. Wayajib waxaa ku waajibaya cala alcaajizi can alijtihaad, ninka ka caajiseen awood inuu ijtihaado aan awoodi karin, iltizaamu madhabin mucayanin, madhab mucayana inuu ku dhago oo diinta uu ka qaato. Ayib, kaasoo yactaqidu uu aaminsan yahay rujxaano inuu ka xoog badan yahay aw musaawaatahu, ama uu la sameeya wadaadaha kale ama madaahibta kale. Haddaad caamay tahay oodan ijtihaadi karin, nin culummo mujtahida ood ku kalsoon tahay diinkiisa ood leedahay culummada waxbuu dheer yahay ama wuu la siman yahay baad taqliidinaysaa wey. Idan waa wujuubu taqliidi cala alcawaami masalada kaga hadlaya. Niman baa ka niqaashaya oo waxay leeyihiin caamaygu culummada wuxuu weydiinayaa su'aasha, markay u jawaabaanna ma daliil buu leeyahay. Sheekhow, hawshaasaa dhacday, maxay shareecadu ka qabtaa? Sidaa iyo sidaa weeye. Sheekhow, khayr Allah ku siiya, daliilkeedaan rabaa. Ilaahay baa sida ka yidhi, nabigaa sida ka yidhi, ijmaac baa ku guntamay ku dhaho, wuxuu leeyahay waad fiican tahay, waxaan qaatay qowlka Ilaahay baan qaatay, xadiidka aad ii sheegtay baan ku dheganahay, ijmaacaad soo guurisay cala alra'si waalcayn. Marka waxay leeyihin muxuu taqliiday caamaygu? Nusuustii buu raacay, daliilkii buu raacay, wadaadkana muxuu ka dhigtay? Wasiilo. Saa waa in la yeelay dhen, wax kale lama ogola. Ibnu Xasan baa ku dagaalama, ijmacna ku soo guuriya. Kii soo guuriya wadaaduu cagsigii buu soo guuriya. Taqliidkuna waa bidca fi diin buu leeyahay, aan dhicin ilaa waagi dambeed qoorsaar lagu qabateenba mooye. Waa dambe qoorsaar nala dhigteen bay hawshan bilaabatay, waaba bidca fi diin buu leeyahay. Kitaabo dhan buu ka qoraa, kitaabkiisa Aslaadic baa u daran, uu aad ugu dagaalamaa. Aanu iskaga tagno, masale la isku hayo weeye. Muranna ma laha markuu wadaadku kuu fatwoodo inaad daliilka weydiiso inay wanaagsan tahay, laakiin caamadu waagi dambe waxay adila intay nafta u keento waxay dhaheen qallid caaliman talqa laha saaliman. Aduu wadaadun hawsha ku dhejiso, asaga aakhara ku guban ama ku bayaxaabiyo. Warka way fahmeen. Almuhim, walaa yajib masale kaloo culus buu u gudbo leeyahay tatabucu rukhas. Rukhasooyinku waa laba qaybood: rukhas shariicati wa rukhas alculamaa. Shareecada ruksooyinkeeda in la qaato adiladu ay ku timid, ruksat asafar, alfitr, alqasr, ruksooyinkaa shareecada ku timid waa in la qaato, waa min addiin. Bal mararka qaarkood inay waajibtaan laga yaabaa. Ruksada rukhasu shariica loo yaqaano ee nusuusta iyo adilada leh qaadashadeeda waa min addiin. Ta laga hadlaya hadda waxaa weye rukhas alculamaa, masaa'ilka la isku haya ijtihaadiga ee wadaadduhu ku hardamaan, inaad had iyo kor ka doorato meesha fudud. An ta'khuda min almadaahibi ahwanaha calayka baad urursanaysa. Ribadu waa xaaraan buuri, ribal qurdi iyo moorgeejka iyo guryaha hawshaa lagu iibsaya, loonka iyo Sheekh muxuu waa bannaanta, Sheekh hebel igu qabo. Haye, annikaax bilaa weliyin ka waran? Sheekh hebel waa xaaraan. Yaa qaba? Xanafiyo bilaa weli ayagaan rabaa. Markhaati shardi maa yaa yidhi? Maalik asagaan rabaa. Meherka in la sheego looma baahno. Yaa qaba? Xanafiye iyo Shaafici ayagaan raba. Isku urursay intuun burdhaglaysiga taa aafo weeye, iyadoo gaalnima ka soo booda. Rukhas alculamaa baa laga hadlahayaa. Walaa yajuusu ma bannaano tatabucu rukhasi, ay rukhas alculamaai alijtihaadiya laga hadlaya. Ruksooyinka culummadu nawaadir alculamaa baa loo yaqaana, nawaadir alculamaa baa la yidhahdaa tan. Waxaana ka mid ah nooca loo yaqaana atalfiiq, isku ururin madaahib. Waxaa ka soo bixi madhab aafa ah oo Ibliis xataa uusan qabin. Maxaa loo diiday? Liannahu waa talaacuban biddiin, diinta lagu ciyaaraya wey. Tatabucu rukhas mafhuumkiisu cinda alusuuliyiin waa maxay? Wa an yakhtaara min kuli madhabin ahwanahu calayh, an yakhtaara min kuli madhabin Ahwanahu calayh. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ijmaac buu soo guuriyey inaysan bannaanayn tatabucu rukhas alculamaa. Mujalladka 30aad, 177, baxhi dheer ayuu ku keenay. Weli wuxuu leeyahy ninkii sidaa yeela waa kaafirun biitifaaqi lmuslimiin. Halis weeye, aa la iska ilaaliyo. Caamada dunida maanta joogtana wadaaddaha waxay ka doortaan midka yidhaahda ifcal walaa xaraj, laa ba's, in sha Allah, hor u sox. Kii xoogo war ka daa yidhaahda waa nin aafaysanba, mariikh buu ku nool yahay, inagu waa nin waal. Casrigan laga socoba, qarniga waxaa la marhayaa alcawlama walfadaa'iyaat baa la marhaya. Dayax gacmeedkaa cirkaa la degahayaa, dayaxa guryo laga dhisanaya, asagu wuxuu rafanayaa yajuusu wayaxrum walaa yajuusu buu taagay. Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xasan waxay soo guuriyeen ninka sidaa yeel inuu faasiq yahay ijmaacan, man tatabaca rukhas alculamaa'i inuu faasiq yahay, liannahu talaacubun biddiin, diintoo lagu ciyaarahayo wey. Sidaa darteed Awsaaci yaa wuxuu yidhi: man akhada binawaadir alculamaa'i kharaja min alislaam. Man akhada binawaadir alculamaa, shuduudaadka wadaadaha, ijtihaadiga ninka urursada, diinta Islamka waa ka baxaaya. Bayhaqi baa ku keenay fi kitaabi alqada bisanadin jayid. Mar wuxuu ka hadlayay muslimiinta xilligiisii buu ka hadlayay imaam ahli Shaam Cabdiraxmaan bin Camr, wuxuu yihi: yutraku min qowli ahli Makkata almutcatu waasarfu. Culummada reer Maka fataawadooda waxaan ka tegaynaa buu yihi laba shay: mutcadu ay banneeyaan waa mamnuuc, lianna waa baatila, wasarf riba alfadli waxay qabaan, baycu dirhamin bidirhamayn wa dinaarin bidinaarayn, riba alfadli bay qabaan, waa baatil, lianna waa shuduud khilaafsan nusuusta. Wuxuu uhi: wayutraku min qowli ahli lmadiina, waada reer Madiina warkoodana waxaa laga tegahayaa alsamaacu wa ityaanu nisaa'i fii adbaarihin, heesahoy banneeyaan mamnuuc, istilaab baa la saari, iyo dumarku ay qabaan xagga dambe in looga tago, la garabaro xubinkii taranka. Wa min qowli ahli Shaam, wadaadaha reer Shaam warkooda iska ilaali, waxaad ka carartaa buuri aljabru waaaca. Jabriyey, madhabuljabri oo waxaa weeye addoonku khiyaarba ma laha, waaba majbuur aw mujabar fii suurati mukhtaar. Wadaadda qabay baa jiro oo reer Shaamo markii reer Banu intay dhasha dhigteen oo dulmigii batay yidhi waxan waaban ku qasbannahayba. Iyo wa aaca, aacatu lumaraa'i camyaa, aacatu Bani Umaya waa maxay? Amiirku wuxuu sameeya lagu raaco, kunuu maca alumaraa, laa tukhaalifu alumaraa, aacatu alamiir. Hawsha hadda waxaa matala jaamiyada jadiidiyada ayaa matasha. Maxaa imaam jaami muxuu qoray? Cibaadat الraxmaan fii taacati sultaan. Asagoo iska fiicanoo qolyahan akhwaanka ku xidhan oo roon oo Sacd Alcutaybi wadaadkii Juhaymaan lagu yartuhmay baa la baquujiyey, xabsi baa laga dhigay. Nimankan almahlaka Sacuudiya, mahlakada reer Sacuud baa qabatay, xabsi bay dhig, naftaa qabatay. Wadaad iska Eritrea ama Oromana wuu hawsha shuqulba ku lahay. Ibnu Baas baa u tegey. Ibnu Baas oo ninkan soo habeen, markuu hagaago waan sii daynaynaa. Ibnu Baas baa la hadlay: ma hagaagaysa? Haa, waa lagu sii daynayaa bas. Ibnu Baas baa soo daayey. Usbuuc kadib kitaab buu qoray. Wuxuu qoray Cibaadat araxmaan fii taacati sultaan. Sultaankee? Iska ilaaliya, salafku waa ka digahaya. Ataacat alcamya waa kufriyaad wey. Waa tii Khaalid Alqasri uu ku dhacay wey. Khaalid Alqasri, Saciid ibnu Jubayr markii intuu qabtay, Khaalid bin Cabdillah Alqasri ayaa qabtay, maku waali ka ahaa, marna Ciraaq buu waali ka ahaa. Xajaaj buu usii ahaa gacanyare, nin Xajaaj gacanyare usii macluum Xajaaj aaminay, naaru way kala subxaan laystaan. Saciid ibnu Jubayr buu xaramka makiga ka qabtay isagoo ku jira, markaasuu Xajaaj u dhiibay. Markii la dilay Saciid ibnu Jubayr, sayid taabiciina fii cahdihi, yay muslimiinta reer Maka dhibsadeen, amiirkana naceen, lacnadeen. Waa Khaalid Alqasri. Maalinkii dambe ayuu khudbo u soo istaagay. Markaasuu: waan maqlay inaad wax qolyo munaafiqiin ah, munaafiqiin buu ku tilmaamay, inay wax sheegsheegahayaan oo aad dhibsateen in xaramka iyo Kacbada agteeda intaan ka qabtay Saciid aan u geeyey amiiru lmu'miniin. Muxuu ujeedaa? La soco haddaba, Xajaaj oo Ciraaq fadhiya, kaafir buu ahaa, daaquuti ah. Xajaaj baan ka hadlaya. Markaasuu: Ilaahay baan ku dhaartay, amiirulmuminiin hadduu ii soo qoro buu ihi Kacbada inaan dumiyo oon dhagax dhagax u qaado, xataa atrukahu khadiiran taridhu libil la facaltu buuri.
Kacbadiibu intuu dhurbaaxay saa u qabtay isagoo garab taagan iyo wuxuu yidhi hadduu amiirku kacbada dumi oo dhagax dhagax u qaad, meeshay ku taalna goof geelu ka caba ka dhig, balli geelu dhaco, waan yeeli lahaa buuri. Waa qolyaha laga digay. Waxay qabaan ataaca alcamya, aaca shaamiya lagu naanaysa fuqahadu. Hebel yutiicu fulana aaca shaamiya waa maxay? Wuxuu boqorku sheego hala yeelo hala iska. Wuxuu yidhi wa min qowli ahli kufati waxaanu ka tegaynaa annabidu wasuxuur, nabiidka muskirka ah in la cabay qabeen kuufiyiin, waa taqaana. Suxuurtuna waxayba qabaan salaadoo dilaacday baa la suxuuran karaa, salaadoo la aadaamay oo diiqu dhawaaqay oo ogta dilaacday ayaad ku wadaysaa. Xadiid sunanka Nasaa'i ku yimid oo dacfi ku jiray ku dhageen. Ayib, Nabi Maxamed baan la suxuurtay waagi oo baryay ilaa ana shamsa lam tatlu, xadiidka ahaa bay ku dhageen. Marka shuduudaadkaasa la iskaga carar buui. Alqaadi Ismaaciil oo maalikiga, alqaadi Ismaaciil ibni Isxaaq ibni Ismaaciil ibni Xamaad ibn Zayd Dirham, inuu dhalo waxaa weeye qiimo badan oo faqiih ah oo caalim ah oo xaafid ah, muxadith ahaa, yaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a waxaan u soo galay amiirkii muslimiinta Cabaasiga Almuctadid billaah baan u soo galay. Markaasuu yihi yaa qaadi Isxaaq, bal kitaabkan iga eeg. Qolyo wadaadoo nacamlayaala yasman kolbokis ah, muxuu ahaa, culamaau addawla wasulta ah, fuqahaau salaatiin, yaa kitaab waxay u qoreen Muctadid billaah ay ugu ururiyeen rukhaska, waxyaabaha boqorrada wax u fududeey o dhan. Ila boqorka moogta waa nin kibray oo shareecadoo dhan baa dhibaysa oo cibaadadaa dhiba oo wuuna waa isagoo dhan baa batraamay. Marka waxay u soo ururiyeen inta wax u fududayso dhan ee wadaadihii warkooda ahaa iyo rukhso walba xujadeedii iyo hawsheedii iyo ninkii qaba siduu yidhi. Kitaabka ii dhiiba buuhi. Markaasaan fiiriyey, akhriyey, markaasaan idhi buuhi yaa amiir almu'miniin, mu'alif hada alkitaabi zindiiq, hada xukmu alculamaa. Amiirow, kitaabka ninka qora waa gaal baan idhi, munaafiq diinta duminhaya wey. Wuxuu yidhi yaa qaadi, miyaysan waxa qoran wax ka jirin? Wuxuu yidhi waxa qoran ninka qaba in nabiidka muskirka uu bannaan yahay mutcadu agtiisa xaaraan bay ka tahay, midka mutcada qaba nabiidka agtiisa xaaraan buu ka yahay. Waxaa laguu soo ururiyey intii u liidatay ijtihaadaad adoo la rabo in diinta lagaa leexiyo. Ninkaan iska asagana iisoo qabo, anaa meesha qaadi ka eh. Wuxuu yidhi horta bal ii kaadiyo, kitaabkaa la gubo. Kitaabka wuxuu guba, dab qabadsiiye. Waa amiir roon, amiir xataa culummada iyo nusaxada ahlu khayrka wax ka qaadanaya wey. Kuwa waxaa weeye ninka xumaanta daa yidhahdaa u daran, kii yidhahdaa wad bay jecel yihiin oy keensanayaan. Kitaabku waa la gubay. Qisada sanadkeeda wuxuu ku jiraa Sunan Albayhaqi Alkubra, ka fiiriya mujalladka 10aad 211. Masaa'ilka aad u daran waxaa ka mid a matalan culumadu markay qadiyadda ka digahayaan bilaash ma aha. Zina cad baad waxaad ka dhigi kartaa ruqasulculamaa, zina cad ruqasulculamaa waad ka dhigi kartaa. Tusaale gaaban, alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa maxay qabaan? Xanafiye iyo Shaafici waxay qabaan meherka in lagu sheego fi lcaqdi shardi ma aha. Ma tahay mise maaha? Idan gabadh baad heshiiseen, meher maadan sheegin. Kow, Abu Xaniifa muxuu qabaa? Weligu shardi ma, welina omaadan yeedhin. Maalik muxuu qabaa? Makhraatiga goobta in la keena shardi ma aha. Meher aan lahayn makhraati, oon weli iyo gacal lahayn, oon meher la sheegaynin oo la is afuuftay muxuu yahay? Ziniya asaga maxaa u dhexeeyey? Fahansiiye. Gabadhaad dhaxda intaad iska raacdeen, isfahanteen, isu qosasheen, kadibna heshiiseen, hotel tagteen ood galgalateen iyo tan maxaa u dhexeeya? Makhraatiyaal ma laha oo weli ma laha oo meher la sheegay ma laha. Ye intaaba waa maxay? Talfiiq baa loo yaqaanaa. Ninka qaba in la magacaabo meherku uusan laazim ahayn oo Shaaficiya Xanafiye ah waxay qabaan weligu, Shaaficiyadoo kale maxay qabaan? Weligu waa shardi. Xanafiyana waxay qabtaa makhraati in la helo waa shardi. Xanafiye waxaa tiri Shaaficiyan ku daaranhaya, waxay kaa diidan yihiin Shaaficiya kule bilaa weli nikaaxa waa baatil. Xanafiya waxay leedahay weligu shardi mee, laakiin makhraatigu waa shardi. Midna maadan ku dhaqmin. Markii weliga la soo gaadhay, Xanafiya tiri weligu shardi ma aha, laakiin Shaaficiya, Maalikiya, Xanaabila waxay kaa yidhaahdeen waa shardi. Waxaad ka soo saaraysaa madaahibtii madhab wax qaba uusan jirin ilaa Ibliis, ama Ibliisba xataa uusan qabin.
Baad ka soo saaraysa, aafo wey, liannahu waa talaacum bidiin. Wallahu tacaala aclam. Intaa darsi waa inagu joogo insha Allahu tacaala. Muxuu yihi wadaadku? Qaala musanifuhaa taqamadahu Allahu biridwaanihi: hada tamaamu lmuqadima. Muqadimada yareed, muqadimada usuul fiqiga kitaabka dhan buu ku jeeda, annagu waan kusoo baaba'anay. Aakhiru maa tayasara min atansiisi, min atabyiidi bay ku fiican tahay meeshaas. Aakhiru maa tayasara, wixii fududaay kii u dambeeye weeye, oo maa tayasara atabyiidu fii nusakhihaa, waxa ay suuro gashay in la caddeeyo. Kitaabku mar baa la alifi, musawadaa loo yaqaana, waa farguri ama waa feegaarka u horreeye. Ka dambee naqtiinka wax lagu saxo, kaadaa tabyiidka la yidhahdaa. Kitaabku waad alif, waa dhammayn, haddana dib baad u fiirin. Kaa dambe la naashnaashay ee la hagaajiyo ee ummadda loo soo saaro, kaasaa la nuskha mubayada ama tabyiid loo yaqaana. Marka tansiiskaasi munaasib kuma aha meesha. Nusakh badan baa baxday oo risaaladan ka mida xertii ardadii gaadhay xilligii mualifka Birmaawi. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo tan unbaa muctamada ah, leanna ayadan caddeeyey oo dib u muraajacay. Wamaa khaalafaha, wixii ka khilaafa nuskhadan, falaa yucmalu bihi, laguma dhaqmahayo. Maxaa yeelay faqad waqaca arujuuc can kaiirin minhu, masaa'il badan oo wixii baxay ah waan ka noqday. Ayib, saa darteed waa arkaysa ikhtilaafka ku jira matnigan iyo manduumada meelo badan iyo sharaxa. Waxaad arkaysa inuu yahay taqayuru ijtihaad ee uusan ahayn hal rayoo sheekhu qabay oo iskhilaafay fi lfatwa, muxuu ah, fi lmanduuma wa fi sharxi khata isku khilaaf miya, asagaa taqayur ijtihaad baa ku dhaca. Wallahu tacaala yanfacu biha mu'alifaha wa qaari'aha wanaadira fiiha ويغفر لنا آمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين آمين. Marka insha Allahu tacaala risaalada way dhammaatay. Kitaab iska adagna waa ahaa, matni yaroo masaa'il usuul fiq waxba aan ka teginna waa ahaa. Marka hala muraajaceeyo, intii la akhrin kara la akhriyo, wixii markaa adkaadana aynu dib iskugu soo noqono. Wallahu tacaala aclam.
Istishaar ahaan sheekhana, qofka xoogaa meel ka yara gaabay, maxaa dardaarmi lahayd mid iyo laba kitaabada ugu muhiimsan, isla markaasna haddana aad ka digi lahayd macnaha mu'alifiintooda iyo madaahibtooda?
Madaahibtooda iyo kadigooda hadda waa iska dhib badan tahay. Risaaladan waxaad ku xijisaa Jamcu Ljawaamic. Usuulfiqiga waxaad ka akhrisataa kitaab walba midkuu ka adag yahay, saad u fahanto istilaaxaadka mutakalimiinta, usuuliyiinta, maskaxdana ay u furfuranto. Risaalo uun fudud haddaad ku dul wareegayso ood ku rafaadaysaan. Risaaladan waxaa ku xigta risaalada Jamcu Ljawaamic Tajdiin Subki, waa risaalo fiican, matni mukhtasara weeye, sida kanoo kale meelo badanna ka masaa'il badan, wamaca dalika shuruux fiican leh, shuruux fiican leh. Asagaasi hala daraaseeyo, hala daraaseeyo. Risaalada ninkii doonaya inuu daraaseeyo ha u kaalmaysto sharaxa Alfiyada wadaadka iyo Baxrulmuxiidka Zarkashi, Baxrulmuxiidka Zarkashi iyo Tashniifu Lmasaamic Zarkashi calaa Jamci Aljawaamic. Labadaa kitaabbu inta badan masaadirtiisa ah waxaan ka soo urursadaa. Maadadan usuul fiqiga waqti ha lagu bixiyo, waqti ha lagu bixiyo, ha la daraaseeyo. Waqti dheeroo taqriiban 10 sano aan ah ha loo khasisa keligeed, adoo ku luux jiidanaya howlihii kale ee aalaadkii culumti kale, carabiyada iyo culum laqa iyo idan. Maxaa yeele waa fanniga micyaar ulculuum baa la yidhahdaa, micyaar ulculuum. Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayimna miisaan culum bay u yaqaanaan. Ninka la yidhaahdo Ghazalina asaga iyo mantiqaba wuxuu u yaqaanaan micyaar ulcilm. Culumta wixii lagu miisaamahayo weeye, waa aalada lagu ijtihaadahayay, ayadaa ha la daraaseeyo. Maadaama haddee kunkii sane u dambeysay fanniga usuul fiqiga la dhexgeliyey mustalaxaad kalaami ah, kuwo caqli ah, kuwo caqadi ah, ayagaa inaad afkooda baratood ku dhex jirtaa wanaagsan intaad ku lugu ilahayd rasaa'il lagu sheegay waa usuul fiqi cinda ahli sunna waljamaca. Kuwa ha ku lugi'in, waxba ka faa'iidi maysid. Maxaa yeelay maadada nimankana haysta kalaamiyiinta ah, ashaacire iyo maaturiidiye iyo muctasile iyo baa haysta, wakti bay ku bixiyeen, waxayna u galeen oy hawsha wakti ugu bixiyeen. Waa meesha markaad awood ku yeelato aad xerta waxay wata ka burburin karto. Marka soo sahay qaado, saad u tagto shirarkood oga dagaalantay, hawsha u galeen, nin walba kiisuu gashadaa. Marka nasiixadu waxaa weeye, marka koobaad waxaad daraasaysaan caqiidatu ahli sunna waljamaca bitafsiil walixaata. Caqiidatu ahli sunna hala daraaseeyo fii baabi alasmaa, fi aliimaaniyaat, fi alilaahiyaat, si tafsiila oo mudaqiq ah ha loo daraaseeyo caqiidatu ahli sunna waljamaca. Bacdaha Kutub usuul fiqi ha la daraasiyo, weliba khaasatan kutubta ahlulbidac ee kalaamiintu ay leeyihiin, sida kitaabkan iyo wixii la halmaala. Marka waxaa soo baxaya adoo tallaalan, xaggana yaqaano cudurrada. Xaggeed ka tallaalan tahay? Waxaad kugu soo tallaalay inaad tahay caalim bicaqiidati ahli sunna waljamaca, waa tallaalan tahay. Cudurradu uu sulfigu qabo iyo nin walba wuxuu geliyeyna waxaad ku ogaanaysaa tallaalka kugu soo dhacay dartii. Midda labaad in dardaarmayo, kutubu Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, in badan hala akhriyo, hala muraajaceeyo, hala daraaseeyo. Kitaab walbay leeyihiin haddaad akhrido waxaad aadan ka waayeynin baxthi usuul fiqi ah oo muxaqaq ah oo mudaqaq ah oo kala saaraya bidcada fi lusuul iyo sunnada fi usuul fiqi. Wallahu aclam.